Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa siiriga digniinta ka bixiya gantaalada oo goordhow isqabsaday deegaano ka mid ah Israa'iil, halkaasi oo ay ka dhacday kala carar iyo jidka iyo bannee kadib weerar daroon oo Xuutiyiintu ay qaadeen. Waxaa lagu soo warramayaa deegaano ka mid ah bartamaha Israa'iil in laga soo warinayo seeriga digniinta ka bixiya gantaalada in laga maqlay. Tani waxay ka dambaysay kadib markii diyaarad nooca droniska ah oo ismiidaamisa oo Xuutigu ay leeyihiin la sheegay in ay soo gashay hawada Israa'iil. Inta badan goobaha laga maqlay seeriga digniinta waxaa ka mid ah aagga garoonka diyuuradaha ee Ramon, sida uu tabinayo telefishinka Kanaal 12. Horey Xuutigu waxay u beegsadeen garoonkan iyadoo diyaarad isqarxsan ay ku dhufteen qaybta rakaabku ay fariisteen, halkaasi ilaa sideed qof ay ku dhaawacmeen. Hawada garoonka ayaa la xiray, diyaaradihii soo digi lahaa iyo kuwii kici lahaa ayaa sidoo kale lagu soo warramaya in la joojiyey. Telefishinka Kanaal 12 ayaa warkan tibinaya, waxaana la sheegayaa dad aad u fara badan inay ku carareen goobaha gabaadka loo galo gantaalada. Intaynu barnaamijka ku jirnay, war kaloo hadda soo dhacay waxa uu sheegayaa in militariga Israa'iil ay ku andacoonayaan inay qabteen diyaaraddaasi daroonka oo ay ka hortageen. Weliba jiro war ka soo baxay Xuutiga. Waxay ku soo kordhana intaynu barnaamijka ku jirno ama barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii Alla idmo.
Waa tahay, haatanna aynu jaleecno wararkii ugu dambeeyey ee xiisada Ruushka iyo Ukraine, halkaasi oo dhinacyadu ay isweydaarsadeen weerar loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaano. Gudoomiyaha maamulka military ee magaalada Sloviansk, Hefid Vadim Liaq, ayaa xaqiijiyey in ciidamada Ruushku ay weerar ku qaadeen magaalada ku taala gobolka Donetsk subaxnimadii maanta, iyadoo la adeegsanayo laba diyaaradood oo ah kuwa aan duuliyaha lahayn, kuwaasi oo burbur gaarsiiyey guryo la deganaa. Saacaddu markay ahayd 6da subaxnimo, magaalada waxaa lagu soo qaaday weeraro cadow oo loo adeegsaday laba diyaaradood oo ah nooca Geran 2. Midkoodna waxa uu ku dhacay dhismo saddex dabaq ah oo ku yaala wadada Turiski, waxaana waxyeelo ay soo gaartay dhismayaal dhaadheer oo ku dhowaa, ayuu ku yiri Liyaaq boggiisa Facebooka, sida ay warisay wakaalada wararka qaranka ee Ukraine Bom.
Liakh ayaa sidoo kale sheegay in diyaaradda labaad ay beegsatay aag warshadeed oo ku yaala hareeraha magaalada, isagoo xusay inaysan jirin wax khasaare nafeed ah oo ka dhashay weerarka. Geesta kale, wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa sheegtay in nidaamyada difaaca hawada ay soo rideen ilaa iyo shan diyuuradood oo Ukraine leedahay oo ku sugnaa amaba soo galay dhulka Ruushka subaxnimadii hore ee maanta. 14-kii Sebtembar oo maanta, nidaamyada difaaca hawada waxa ay burburiyeen shan diyuuradood oo Ukraine ay soo dirtay. Saddex ka mid ah waxaa lagu soo riday gobolka Kursk, hal diyaarad waxaa lagu soo riday Ryazan, halka midda kalena lagu soo riday Nizhny Novgorod, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka.
Goor sii horeysay oo maanta ah, wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa sheegtay in nidaamyada difaaca hawada ay qabteen oo ay burburiyeen ilaa 80 diyaaradood oo Ukraine leedahay habeenkii oo dhan, iyadoona lagu burburiyey gobolada Ruushka iyo badda Azov. Intii lagu guda jiray habeenkii lasoo dhaafay, nidaamyada difaaca hawada waxa ay burburiyeen 80 diyaaradood oo Ukraine leedahay, oo ay ku jiraan 30 lagu soo riday gobolka Bryansk, 15 kamid a diyaaradahaasi oo lagu beegsaday gobolka Crimea, 12 lagu burburiyey gobolka Smolensk, 10 kalena gobolka Kaluga, iyadoo shan ka mid ahna lagu qaarijiyey gobolka Novgorod. Saddex diyaaradahaasi kamid ah ayaa lagu soo riday biyaha badda Azov, laba kale gobolka Leningrad, hal kamid ah diyaaradahaasi gobolka Oriol, hal diyaaradahaasi kamid ah waxaa lagu soo riday gobolka Ryazan, halka mid kalena lagu beegsaday gobolka Rostov.
Qaza aynu eegno, halkaasi oo dagaalku uu kusii dhow yahay 710 maalmood. Warbaahinta maxalliga ah ayaa soo warinaysa in subaxnimadii hore ee maanta ciidanka Israa'iil ay burburiyeen ilaa iyo 26 xero oo dadka barakacay ay ku jireen, waxaana la sheegayaa in ugu yaraan 74 qof oo Falastiiniin ah lagu dilay weeraradii ugu dambeeyey iyo duqeymihii Israa'iil ay geysatay, waxaana ka mid ah dadkaasi toddoba qof oo sugayey gargaar. Iyadoo Israa'iil ay kordhisay dardargelinta howlgalladeeda ayaa waxaa lagu soo warramayaa in qorshuhu uu yahay inay kula wareegto magaalada Gaza, oo ah magaalada ugu weyn uguna dadka badan marinka Gaza. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa dhawaan burburiyey dhismayaal dhaadheer oo magaalada ku yaal, iyagoo ku andacoonaya in Xamaas ay u adeegsanayso ujeedooyin ciidan.
Arrinkaasi Xamaas si adag ayay u beenisay.
Qaramada Midoobey iyo dhinacyada caalamiga ah ayaa ku baaqay in Israa'iil ay joojiso howlgalka, iyaga oo ka digay in weerarka iyo barakaca ka dhashay uga sii dari doono xaaladda bini'aadantinimo oo gaartay heer ay Qaramada Midoobey si rasmi ah ugu dhawaaqday macluul ka jirta Gaza bishii hore. Jimcihii, Jarmalka, Faransiiska iyo Britain ayaa ku baaqay in si deg deg ah loo joojiyo howlgalka militari ee Israa'iil ay ka wado magaalada Gaza. Dalalka reer galbeedka oo ay hogaaminayaan Faransiiska iyo Britain ayaa qorsheynaya inay aqoonsadaan dowlad Falastiini ah xilligii shirki guud ee Qaramada Midoobey ee ka socda magaalada New York. Shirka guud ayaa Jimcihii u codeeyey qaraar lagu doonayay in dib loogu soo nooleeyo xalka laba dowladood, iyadoo aan lagu soo darin Xamaas.
Xagga wararka Israa'iil aynu jalleecna. Wakaaladda warbaahinta Israa'iil ayaa waxa ay soo warinaysaa in ra'iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Ehud Barak uu sheegay in howlgalka gaadiidka Gideon 2 ee Israa'iil ay ka wada marinka Gaza uusan horseedi doonin ciribtirka ururka Xamaas. Xamaas waxa ay doonaysaa in aan ku dhacno dhiiqada magaalada Gaza, waana guul diblomaasiyadeed oo aan horey loo arag, ayuu yidhi Ehud Barak. Waxa uu xusay in kuwa weeraray dhexdhexaadiyaasha kuna weeraray caasimadda magaalada Dooxa ee dalka Qatar ay khatar gelinayaan nolosha maxaabiista Israa'iil, isagoo ula jeeda Netanyahu oo Talaadadii ku weeraray magaalada Dooxa wafdigii Xamaas ee ka wada xaajoonayay hindisaha Maraykanka uu soo bandhigay.
Barak waxa uu sheegay in sida uu sheegay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, mar kasta uu horumar ka sameeyo heshiiska, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu weeraro qof. Wargeyska The Wall Street Journal ayaa soo xigtay mas-uuliyiin Mareykan ah oo sheegay in madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uusan rabin inuu khatar u galo iska horimaad weyn oo uu la yeesho Benjamin Netanyahu. Warbixintan ayaa sheegtay in Netanyahu uu adeegsaday ee bogaadin si uu Trump uu sii dhowro.
Isla wararka dagaalka aynu dib ugu laabanee. Hogaamiyaha mucaaradka Israa'iil Yair Lapid ayaa sheegay in wararka ku saabsan soo jeedinta Masar ee ku aadan dhisidda ciidamo Carbeed oo midaysan si loo wajaho weerarada Israa'iil ay hordhac u tahay dharbaaxooyin waaweyn oo ku saabsan dadaalada nabadda ee gobolka, sida hadalka uu dhigay. Islamarkaasna wuxuu ku baaqay in la bedelo xukuumadda hadda ka jirta Israa'iil. Qoraal uu ku daabacay baraha bulshada ayaa Lapid waxa uu ku tilmaamay warbixinadaasi dharbaax xanuun leh oo ku saabsan heshiisyadii nabadda, isagoo xusay inay ku xigtay waxa uu ku sheegay dharbaaxo kale oo ku saabsan heshiisyada Abraham oo inta badan saaxiibada Israa'iil ay u codeeyeen aqoonsiga dowlad Falastiiniya, isagoo ula jeeda wadamadii horey Israa'iil saaxiibada ula ahaa sida Maraykan, sida Faransiiska iyo Ingiriiska oo taageeray qorshaha lagu doonay in dowlad Falastiiniintu ay leeyihiin lagu dhiso, inkastoo Maraykanku arrintaasi uu keligiis ka soo horjeedo.
Lapid waxa uu ku eedeeyey xukuumaddu inay dhaawacayso mowqifka caalamiga ah ee Israel, isagoo ku tilmaamay habdhaqankeeda isku dar halis ah oo mas-uuliyad darro ah, jaahilnimo iyo isla weyni, taasi oo gooni kaga dhigaysa dunida Israel. Hadaladiisa ayaa yimid kadib markii muuqaal hore oo madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi uu kaga hadlayay uu ku baaqay sameynta ciidan midaysan oo Carbeed oo uu ku faafay baraha bulshada, inkastoo Jaamacadda Carabta ay ansixisay soo jeedintaasi sanadkii 2015-kii, balse aan weli la hirgelin oo aan la sameyn ciidan midaysan oo Carbeed.
Hadallada Yair Lapid ayaa waxay ku soo aadayaan iyadoo weerar aan horey loo arag Israa'iil ay ku qaaday magaalada Dooxa ee dalka Qatar Talaadadii lasoo dhaafay, iyadoo Netanyahuna ku andacooday in lagu beegsanayay wafdigii Xamaas ee halkaasi ku sugnaa. Weerarkaasi ayaa fashilmay, waxaana cambaarayn weyn ay ka timid Carabta iyo weliba dunida, iyadoo lagu soo warramayo in cadaadis weyn oo dhanka diblomaasiyadda Israa'iil arrintaasi ay ku keentay. Wargeyska Maariv ee ka soo baxa Israa'iil ayaa waxa uu sheegayaa in hay-adda sirdoonka Israa'iil Mossad ay qiyaasayso inaysan suurtagal ahayn in howlgalka Qatar uu dhaawac u geystay suurtagalnimada heshiis laga gaaro arrinta maxaabiista. Sida uu sheegay wargeysku, madaxa laanta sirdoonka Mossad David Barnea wuxuu aaminsan yahay in weerarka Qatar uu faa'iido uu keeni doono, sidoo kalena uu rumaysan yahay in jawaabta Xamaas ay keeni karto in heshiis la gaaro.